35,307 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir. Imtixaankani waxaa daahfuray kusimaha gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabooh. Waxa uu wehelinayay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Gacal iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Gacal iyo mudane Yabooh oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay dardaaran u joodiyeen imtixaanka ardayda maanta u fadhiistay, waxa ayna kula dardaarmeen inay si degan ugu shaqeeyaan imtixaankan oo mustaqbalkooda u horseedi kara iftiin wanaagsan. Waxa ay macallimiinta u joodiyeen inay si wanaagsan oola dhaqmaan carruurta, sidoo kale tan laamaha amniga ayay u joodiyeen in ardayda marka ay halkan ka baxaan ay sidoo kaleto waddada si amni ah ku gudbiyaan.
Waxaan ugu baaqahay dhammaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaankaas in ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo raacin baabuur, soo raacin bajaaj, soo raacin, soo quraacan oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan. Ciidamada amniga suga iyagana waxaan uga mahad celinaynaa in halkan ay ka dhigaan meel amniya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaad gudanaysaan waajib qaranaad gudanaysiin, innaguna waxaan ka mid nahay inta gudanaysa waajibkaas. Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco laheed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsan tihiin. Ciidamada ammaanka ayagana si gooniyahan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo imtixaanka xaqiiqatan la'aantood shaqooyin badan oo aysa qabsoomeen. Waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka in si ammaana uu meelihii loogu talagala ku gaaro, si ammaana lagu qaybiyo, si ammaanana ardada ku yimaadaan kuna baxaan. Ilaahay baa mahaddaas leh, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida fiican oo ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.